Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq isugu jirta raashin, xoolo nool, joodariyaal iyo agab kale oo loo isticmaalayo nadaafadda waxa ay gaarsiiyeen cisbitaalka Lansaleti oo ah cisbitaal lagu daryeelo dadka dhimirka la, iyadoo shirkadda horay ay u dayactirtay isbitaalkan. Mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group ayaana ku wareejiyay deeqdan kala duwan maamulka cisbitaalka Lansaleti. Madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group, Cabdiweli Maxamuud Warsame, ayaa tilmaamay in deeqdan ay kaga gol leeyihiin garab istaagga maamulka cisbitaalka Lansaleti oo uu sheegay in bulshada kaalin muhiim ah ay kaga jiraan.
Dib u shaqayntiisii ay laheeday shirkadda Dahabshiil. Shirkadda Dahabshiil oo mar kastaba si dhow uga warqabta, aadna ula socota xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada isbitaalka ee qaybta dhimarka, oo gacanta ku haysa kana warqabi jirtay, ayaa maanta waxay soo gaarsiisay raashin iyo joodariyaal iyo qalabka nadaafadda loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagula dagaalamo cayayaanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, kaneecada iyo waxyaabaha kaloo guryaha lagu qurxiyo loogu isticmaalo dadkaas iyo waxyaabaha ay u isticmaali lahaayeen, maadaama xaalad adag waddanka ku jiro oo bukaano jiraan oo culeysyo jiraan oo cudur uu jiro, nadaafadda iyo sanitationskana in kor loo qaado ay muhiim tahay.
Dr Faaduma Cabdi Macow oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Lansaleti ayaa dhankeeda waxay u mahadcelisay Dahabshiil Group, iyadoo tilmaantay in Dahabshiil Group mar walba ay garab taagan yihiin maamulka cisbitaalka Lansaleti oo la tacaalaya bukaano kala duwan oo dhimirka la.
Mucaawino ee u keeneen qaybta Forlanini, qaybtiisa dhimirka. Qofka markuu wax ku keeno, horta hore waa la farxaa, marka dambena waa loo duceeyaa. Bacdamaa maamulka iga horreeya oo isbitaalka ay ka warameen isbitaalka wuxuu yahay, anigu ducadii baan ku darayaa. Ilaahay waxaan ka baryay Dahabshiil wixii aad niyadiina gashataan Ilaahay ha idin siiyo. Meeshuu Nebiga carala-aan ku maray Allah idin mariyo. Kor ma ahane hoos weligiina ha tegina. Intaas ayaa anigu kusoo gebagabaynaya. Waa mahadsantihi.
Dr Cabdi Calasow Cadow ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in Dahabshiil Group ay tahay in looga mahadceliyo garab istaagga ay u muujinayaan dadka danta yar iyo goobaha adeega bulshada oo cisbitaalada qayb ay ka yihiin.
Jirto wuxuu ku shaqeeyaa si mutadawacnimo ah. Marka cid kasta oo muxsiniin oo wax keenta waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Dahabshiil Groupna iyadu waxa weeye waa aasaaskii meesha dhigay. Marka insha Allah waxaan leenahay mar kasta iyo mar kasta Dahabshiil way ku maasan tahay garab istaagga bulshada tabarta daran, gaar ahaan dadka dhimirka oo ah dad aan isku filnayn oo Ilaahay uu ka qaaday kalafaadi la saaray in loo dhimriyo, loo naxariisto. Waxay ka mid ahaa waxyaabaha daruuriyaadka ah oo bulshada u baahan tahay, laakiin wax badan aan mataqaan aan laga qabanin. Insha Allah marka waxaan jecelnahay raashinka ay noo keeneen iyo xoolaha ay noo keeneen iyo wax kastoo ay noo keeneen oo sanitationka iyo nadaafadda waa ugu mahad celinaynaa.
Mid ka mid ah bukaanada lagu dabiibayo cisbitaal Lansaleti ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in uu kaga mahadcelinayo garab istaagga ay u muujiyeen Dahabshiil Group.
Ciidda aad iyo aad u mahadsantihiin, alxamdulilah. Annagana meeshaan waa ku fiicannahay, inta bukaan oo joogto way badan yihiin, alxamdulilah. Haddana waa caafimaad qabnaa, anigana waa caafimaad qabnaa. 114 qur-aanka cadidiisaan igu salaamaya.
Si kastaba, dayactirka isbitaalkan ayaa horay waxaa kaalin wax ku ool ah ka qaatay Dahabshiil Group, mana ahan deeqdii ugu horreysay oo ay gaarsiiyaan goobo loogu adeego bulshada. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.